الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta noo wado oo ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, waa qiso anig ka helay markaa akhrisanayay. Waxaa ma garanayo waxaa dareemay. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qisadan horta waxaa iisoo gudbiyey wiil qaraabe ah, waxaana usoo dhiibtay wiilay saaxiibo yihiin. Allah Allah, waa qiso macaan, yaa rabbi. Markaasaan mutaxamas oo ahay masaan aan iska dhigaya, waa dareemi kartiin qisadaas soo wado macaankeeda, dhanaankeeda, dhangalow iyo wax walba waa kasii macaan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik. Almuhim, wuxuu leeyahay abti oo qisadan waxay ku dhacday wiilahaas la shaqeyno iina soo dhiibtay. Okay, wuxuuna ka shaqeyn jiray qudaar. Wuxuu yiri waxaan ka shaqeyn jiray qudaarta oo iiga imaan jirtay Afgooye, anna waxaan ku gadi jiray, dhahay, suuqa Bakaaraha. Wuxuu yiri qudaarta waan caddeyn jiray. Yacni caddeyn maxaa lahaa? Dadka anigoo kale oo soo xamaalo waa fahmi karaana umalaynaa. Waxbaa soo qaadanaysaa, wax markaa soo qaadatid waa gadaysaa, lacagtiisa waa bixinaysaa. Isla markaas lacag ma haysatid. Example, waa soo qaadatay, lacag ma haysatid markaa soo qaadanaysay. Wixii waa gadgadanaysaa, faa'iida adaa reebanayo, lacagtiisa waa celinaysaa. Haddana beri sidoo kale wixii soo qaadanaysaa, waa gadaysaa, lacagtiisaa celinaysaa, faa'iida adaa reebanayo. Marka saas waa. Marka wuxuu yiri waa caddayn jiray. Mathalan waxaa iisoo dhiibaya, uu dhahay, ninka beeraleyda ah, waan gadaya, uu dhahay, faa'iidada aan ka qaadanaa, qiimaha uu iga siiyeyna waan siiyaa, waa markaan gado kadib, waayo masoo shaqayn, masoo cash gareyn karin, uu dhaho, oo lacag dhan ma haysan inaan soo gato, cash ku soo gato ma awoodin oo maba hayninba lacagta. Suuqa xaaladiisana Ilaahay subxaana watacaala oga, uu dhahay. Inta badan waa iska saasuu dhahay, dadka dhan oo suuqa ka shaqeey badigoo saasay sameeyaan, ganacsatada dhan way caddeeyaan, uu dhahay, inta badan oo khudaarta isla gadno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iisoo waca, uu dhahay, ninka qudaarta iisoo dhiibi jiro, uu dhahay. Wuxuu igu yidhi waxaan soo gaday qudaar horay uga hore, yacni suuq ka go'saneed, way ka go'saneed oo suuqa, example liinta oo kale, basbaaska oo kale, maraa la waaynaa, way go'saneed, suuq waa laga waayaa. Markay kow soo galaysane, saas markay loogu weysan yahay, markay soo galayso xoogaa waa lacag fiican aa laga helaa. Markay soo badato waa waxa oo xoogaa khasaarada ay leedahay. Alla, suuq saa u aqaan le, suuq haddaa ii dhiibateen Soomaaliyay, lacagaa idinkaaga keena, war ma haysiina, suuq ii dhiibta. Qisadaa waa jeclaa inaan live ku duubo, but maca alasaf I'm so busy walaahi. Marka Allah mustacaan. Marka ninkii wuxuu i dhahay qudaarta oo suuq ka go'saneed oo la weysanaayay aan ku hayaa, ma kuu soo dhiiba? Markaasaa waxaan ku dhahay iisoo dhiib. Wuxuu igu dhahay waa qaali, akiid qaali waay, lianna suuq dhan way ka go'san tahay. Waxaan ku dhahay dhib malahan, iisoo dhiib. Wuu iisoo dhiibay. Wuxuu iisoo dhiibay gaari buuxo oo ka badan intaan qaadan jiray. Gaarigii markuu iisoo ka daabulgareeyo, dhahay, iisoo buuxiyey, Allah mustacaan, uu soo baxay ayuu shil galay. Subxaan Allah. Gaarigii markuu shilka gaaray, gaarigii qudaarta hal xaba kama badbaadin oo dhammaanteed dhulkay ku darsantay. Allah mustacaan. Ninkii gaarigii wadayna wuxuu noqday dhaawac. Qudaarta qiimaheeda waxay ahayd $400. $400 qof Soomaali joogo lacag weynay la tahay, way la badan tahay, aaday u badan tahay. Almuhim, wuxuu yidhi anigana 1000 shilin mahayo, dhahay, oo maxaa idhahda ayadaasaa cunto ka dhiganayo oo wax walba ii ahayd qudaartaas oo caddayn jiray. Wax kaloo ahaa Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto oo faa'iidadeeda karaadsan jiro, dhahay, asigiina kistiisa uga dhiibi jiro, dhahay. Hadda qudaartii ma hayo, lacagna ha sheegin. Ninkii qudaarta lahay wuxuu igu dhahay lacagteyda waan kaa rabaa, lacag hore aan kugu taboyaa, lacag hore aan kugu leeyahay. Yacni aniga example hal mar wax soo qaatay, wixii wuu celin waayay, ama dhowr mar uu soo qaatay. Yacni waa aqaanaa suuqa, waa Bakaaraa ka shaqayn jiray, waa aqaanaa shaqo waxay tahay.
Wallahi si fiican u aqaanaa wax lasoo cadeeyay iyo wax oo reesto noqotay iyo deyntii. Allahu akbar, Allah raxmaano. Soomaali haddaanahay nolosha yaraanteena kusoo gubanay. Yaa rabbi farajnaa, yaa rabbi faraj noo fur. Ilaahu adduunkan ugu dhibtoon, ilaahu aakhira jannatulfirdows noogu bishaaray. Soomaali haddaanahay orod orod, alxamdulilah. Marka wuxuu yidhi lacag horena waa kugu tabaya, annagana dadaa igu xiriiray, beerta maalgelis ay iga rabtaa oo dhahay ninkii beerta lahaa, shaqaalaha ka howlgalayana qarash ay iga rabaan. Marka adduunka lacag uu kala socdaa, marka lacagtayda isii, muddo bil aan ku siinaa, haddaad iigu keeni weyso aniga iyo adiga shuutaa noo balan ah. Oo saas ah, aniga adi shuutaa noo balan ohoo dhahay. Wuxuu dhahay adduunyadii ciriiri igu noqotoo dhahay, meel wax ka keena ma lahan, deymo hore waa laygu lahaayoo dhahay, cid wax iigu darayso ma lahan, wadanka asaaba xaalkiisa iska xun yahow dhahay, qof kasta wuu cabaadaa, wax lacag intaas la eg ideeminaya ma lahan uu dhahay. Ehelkeyga ma rabo inaan murjiyo, yani inaan muruga iyo waxaas aa u keeno ma rabo. Ayagaaba xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala iska og oo fikir iskaaga jiro, oo markay arrintaas iyo ay maqleen waa iska murug, laakiin in lacag laygu leeyahay in waxaas iyo ma fahamsano. Waxaan iska galow dhahay anoo iska murugaysan. Marka shuutaanoo balan ay dhahay, waa iska murugoo dhahay, waan baxay masaajidaan iska galow dhahay. Wallaahi ruuxtii meel fiicanaa aaday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waan soo weysaystow dhahay, weyse qaad aa sameeyo. Allah maxay fiican tahay markaa murugaysan tahay inaa Rabbi subxaana watacaala u carartid, barisid, Allah u bandhigtid amuurahaaga Rabbi subxaana watacaala asigoo og. Wallah qofkii sameynaya taas unbaa dareemi karo. Ilaahu Rabbiyo raxmaano, kuwa kuu soo carara naga dhig, Rabbiyow kuwa kuu soo carara naga dhig. Wuxuu dhahay alxamdulilah waan tukadow dhahay, laba rakacdoodaan iska dukadow dhahay, sujuudan ku daaxow dhahay, oo ducada kurbada iyo Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam ducadiisa iska akhrisow dhahay. Allahu mustacaan. Markuu xuudka liqay oo mugdiga, Allahu mustacaan, dhexdiisa Alle ugu duceystay, uu Allah subxaana watacaala kasoo bixiyey mugdigaas ayaa igu soo dhacdo dhahay. Ducadaas ayaa igu soo dhacday oo ah ducadaas laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas aan ku celcelinayo dhahay sujuud anigoo ooynayo, waxaan dhahay Ilaahayow culeyskan iga fayd, adigaa iga feedi karo, Rabbiyow raxmaano, adigaa rasaaq risqi iyo waasic, ilaah waa duceyso dhahay. Markaan masaajidka kasoo baxo dhahay oo meel gurigeena u dhow u socdo dhahay, ayaa qolo baabuur wadato ama gaari wadato waxay igu dhaheen, iga soo daba carareen, way iga daba imaadeen, waxay igu dhaheen waxaan rabnaa inaad noo timaadid, inaad noo tilmaamtid dhul meelahaas ku yaalo. Dabcan waxaan deganaa Daarusalaam uu dhahay, dadkana waxay ka yimaadeen dibadda, waxay gadanayeen uu dhahay dhul, waxay i weydiiyeen tilmaamtiisa, waan geeyuu dhahay. Allah mustacaan. Kadib waxay igu dhaheen waad mahadsan tahay, waxay i weydiiyeen nambarkeyga, waan u sheegay, waxay isoo geliyeen $200. Hadda nafsal yoom, subxaan Allah, hadda nafsal yoom oo waa isla maalintii oo Ilaahay subxaana watacaala soo bariyay. Wallaahi marka ducada kurbadu markay ku hayso, lianno qalbigaagay kasoo buceysaa wixii u baahan tahay, iimaan iyo yaqiin iyo wax dhanaa isku kaa dardarsameen, oo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu barinaysa sida inuu Ilaahay subxaana watacaala adi aa horfadhido kale, yani hortiisa aa ku sujuudsantaho kale biniya, ilan wixii u baahan tahay. Wallahi mar walba haddaa saas u duceysano, laa shaki inay ducadeena meel aadayso, laa shaki, shaki kuma jiro, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, $200 ii tuureen uu dhahay. Waxay igu dhaheen hadduu dhulka noo gadmo dalaalkaaga waad leedahay. Aad ayaan u farxuu dhahay, waxaan dhahay yaa Rabbi waad mahadsantahay, Ilaahayaa u mahad celiyuu dhahay, waad ii ajiibtay ducadeyda oo adiga ayaa ii soo diray dadkan. Allaahuma laka alxamdu aan ku celceliyo dhahay, allaahuma laka alxamdu laka shukr, allaahuma laka alxamdu laka shukr. 4 maalin markay kasoo wareegato dhahay, waxaa isoo wacay, waxay isoo waceen oo dhahay nimankii, waxay igu dhaheen dhulkii wuu noo gadmay, alxamdulilah, marka kistaadan kuusoo diraynaa. Waxay iisoo geliyeen oo dhahay $500. Alxamdulilah, aad ayaan u farxuu dhahay. 5 maalin gudahooda ayaan ku helay oo dhahay lacagta layga rabay iyo ka badan, alxamdulilah.
Kadib wuxuu yiri, maalintaas kadib maba joojininba. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maalintii waxaan dhihi jiray oo dhahay 100 jeer, habeenkiina 100 jeer. Kadib Allah risiqa wuu ii waasiciyo oo dhahay. Nimankii way ila soo xiriiri jireen, hadday dhul u baahdaan waan u raadin jiray dhahay, oo shaqadayda waxay isku bedeshay dalaal dhul. Alxamdulilah, shaqo ka wanaagsan tii oo Allah subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Markaan marka yaan la moogaanuu dhahay ducadan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inaa ugu baritid, baryadaada aa ku dartid laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadday adduunyadu ciriiri ay kugu noqoto, wuxuu yiri, oo meel walba kaa soo xirmaan, ugu waxaa jiro albaab aan kaa soo xirmaynin, waana tan Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa xasuustaa hadda ka hor gabar oo Christian ah, Allahu mustacaan, oo hadda gaalay ahayd, waxay ugu dhahday albaab walba waa iga soo xirmay, laakiin maadaama aad diinteeday ku aaminsan tahay, dabcan diinteeday mu'min ku tahay, waxay dhahday albaabka Ilaahay igama soo xirmaayo dhahday. Marka Ilaahay aa ku kalsoonahay inuu wax walba isiinayo. Isay kiniisada u aadi jirtay. Marka ka waran adigoo muslim ah, hadda muslim, wallaahi waxaa ku jirnaa nimco aan la soo koobi karin, nolol aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, diinul Islaam Ilaahay subxaana watacaala noo doora. Dadaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana watacaala keligiisa la caabudaynin, wax kale loola shariik yahay. Ka waran Rabbi subxaana watacaala inuu kaa dhigay inaa waxdigiisa aaminsan tahay, waxdigiisa caabudid, waaxid alaxad asamad uu yahay? Ka waran see wax ku weyn kartaa? Ducadaa nagu filan, tasbiixdaa nagu filan oo awlaad hadday tahay, Allah mustacaan, tasbiixda hadday tahay, risiqna waasac inaad u baahan tahay mise risiq ciriiri kugu yahay, yaakha Allah subxaanahu watacaala wardigiisa badi, siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina faray, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Muxaadara hadda podcast daraad aa dhegeysanaya Cabdiljaliil show soo geliyey, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu gabadhiisa bari jiray oo dhahay, aad ducada u bari jiray: yaa xayu yaa quyuum biraxmatika astaqaytu aslix lii sha'nii kulluh walaa takilnii ilaa nafsii tarafata cayn. Marka subxaan Allah, wallaahi marka diinteena aan fahmno, aan barno, aan barano waxyaabaha maalmaha adag aan sameyno iyo maalmaha kaleba aan faraxsanahay aan sameyno, waxyaabo badan aan nolosheena kusoo kordhinayna, waxyaabo badan oo xunna nolosheena waa ka saaraynaa. Taasna siday ku imaanaysaa? Waa inaad usoo jeesataa, waa inaad raatib ka dhigataa. Waxaan in adi maalina aad samaysid aa ka dhigid inaad dembiyada Ilaahay subxaana watacaala aa ka gashay aa qiratid, waxyaabaha ducooyinka lagu aqbalo ay ka mid tahay. Ilaahu adoontaada ahay, Ilaahu dembigaasaa kaa gala, Ilaahu adigaan ii cafin karo, Ilaahu adaa qafaara, adaa dembi dhaafa naxariis badanta, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, u qiro Raxmaanka inaad dembigaas aa gashay. Gabar maanta qof bili aadan, example, waxbaa xaday, wixii qofkii ka xaday, Allahu mustacaan, intaa usoo noqotay way kula xumaatay, intaa usoo noqotaa waxaa dhahday, Allahu mustacaan, saaxiib, waxaas iyo waxaasaa kaa xaday, dantaasaana kalahaa. Wallaahi qofka si walba uu caraysnaa wuu degaa. Hadda waa qof bili aadan. Kabaran Raxmaanka u qiratay dembiyadaada, dunuubtaada u qiratay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis badane, waa arxam araaximiin, Arraxmaan waaye. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, kuwa dembigooda dhaaftid naga dhig. Ilaahow kuwa, Ilaahow inay ku caabudaan kuwa u janjeersan had iyo jeer Ilaahow naga dhig. Ilaahow kuwa aakhiradaadana jannatul firdows uga bishaaraysid naga dhig. Allaahuma aamiin. Warheedha, nolosha tasbiixday jirtaa, wallaahi alcadiim, nolosha dhabta ah tasbiixday jirtaa, in Allah subxaanahu watacaala xaggiisa loo noqday jirtaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa tasbiixda wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigta, quudkooda ka dhigta. Rabbi subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Allaahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.